Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaana markii madaxweynuhu soo gaaray magaalada Berbera goob fagaara ah oo loogu talagalay inuu dadka kala hadlo ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Berbera.
Intaasoo warshadood baynu ayaa maanta lanoo dhisay. Haddaynu in badanno qiimihiisa ka hadli jirnay oo Berberi waxay isticmaashaana wax yar tahay, sanadkan waxa bilowgiisa ama sida dabeeqada sanadkan la furi doonaa warshado 10 jibaar u baahan leerkay magaaladu u baahan tahay. Waxaa la furi doonaa warshado 30 megawatt iyo 50 megawatt oo leydha u baahan. Leyrka Berbera waanu ku beeran doonaa, insha Allahu.
Madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, gobolkii Saaxil. Maanta gobolka Saaxil wuu hadlay maanta, Berberina way hadashay. Waxaan leenahay Muuse mar labaad, soo sidaa maaha, soo sidaa maaha. Laba fariimood baynu dirnay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu hambalyaynaynaa, waynu soo dhawaynaynaa.
Kow, mudana madaxweyne, gobolka Saaxil maanta wuxuu dirayaa fariin. Fariintaa wuxuu dirayaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Fariintaa reer Saaxil dirayaa waxay tahay inay mar kale madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay mudane Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin inay mar kale u dooran doonaan inay hogaamiyaan qarankan Somaliland. Soo sidaa maaha?
Waa magaalo taariikhiya oo fac weyn oo magaceeda xadaarada ay ku dhahan tahay. Waa magaalada habta Somaliland, waa naaska Somaliland habeereye. Magaalo taariikhiga keliya maaha, waa magaalada mustaqbalka. Waxay noqon doontaa Berberi magaalada xarunta ganacsiga ee Somaliland, xarunta warshadaha ee Somaliland, xarunta dalxiiska ee Somaliland, xarunta aqoonta ee Somaliland, soo maaha? Marka wax badan waa la qabtay, alxamdulilah. Wax badanna way noo dhiman yihiin oo weli wayna sugayaan. Wixii noo qabsoonayna waynu sii zaadin doonaa.
Intaasina kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalka qaatay ayaa dadweynaha uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen.
Muujinayay sida magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacbigeeda ceegaana taagay, aad iyo aad bay mahadsantihi. Soo dhoweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay oo taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow oo Giriigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586-kiina waxaa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqayso deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in tan iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeedaba kala sigay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cusmaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmi mujarad ilaa maanta halka ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini'aadmiga shaqaynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inaysaan, waataad intaa ku soo sirteen, u soo tirsateen. Somaliland waa idinka sugayso inay baxaya aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa kamida waxa laga rabay? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa lagu tartamayaa, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiya. Horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha
Oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor, waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasokow aqoonta iyo dadadhaqanka iyo soo dhaweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhami ku nabad gasho ayay ku timi. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta ah oo Geeska Afrikada ama ku dhow ama dalalkaa badan lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo hantidooda iyo naftoodaba ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo imka hooseysa.